Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida halka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qodobada xilligan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hay-adaha ammaanka dalka ku amray in xabsiga la dhigo odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo maalmahan waday garabsiin ay garab siinayaan mucaaradka diidan siyaasaddiisa ee ku sugan gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole oo ka mid a xubnaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u eedeeyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta gaaray magaalada Cadaad oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Galmudug State. Wafdigaasi ayaa damacsan inay deegaanada Galmudug ka hirgeliyaan goobo ay ka faa'iidaysan karaan shacabka Soomaaliyeed. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waadna ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan iyo weliba ka mid ahaanshaha dhegaystayaasha ku xiran janalka Aftahan Video Production. Waa haddii aad ka mid tahay kumaanka kun ee qof ee subscribe yiri janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyana, waxaan kugu bogaadinayaa inaad ka mid noqoto dadka ku xiran janalka Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Mudane Axmed Cali Daahir ayaa digniin cusub soo saaray, islamarkaana ku socota dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha ayaa soo saaray digniin cusub, islamarkaana la mid noqon doonta digniinadii galaaftay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo weli ay ka taagan tahay dacwadda jiritaankooda, islamarkaana ay codsanayaan waa waaxda ilaalinta qaranka in laga qaado xasaaniyadda si markaasi loo marsiiyo sharciga. Xeer ilaaliyaha ayaa soo saaray go'aan cusub oo aad u adag, islamarkaana ka duwan go'aanadii hore, wuxuuna ka codsaday in ay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ah ee horey uga mid ahaan jiray dowladihii ka horreeyey dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in ay u hoggaansamaan. Xeer ilaaliyaha ayaa soo saaray in laga doonayo qof kasta oo siyaasi ah ee ku sugan gobollada waddanka Soomaaliya in uu u hoggaansanaado xeerka ah in la ilaaliyo marka hore jiritaanka qarannimo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed aan loo horseedin mucaarad iyo dhibaato, iyadoo laga codsanayo siyaasi walba markii uu siinayo warfidyeenada hadallo nidaamsan, islamarkaana ay ka muuqato mas-uuliyad, iyo sidoo kale in la ilaaliyo qofka mas-uulka inuu u hadlo afkayga ayaa qoyan oo kale, waa sida uu hadalka u dhigay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir. Wuxuu sheegay in laga doonayo xildhibaanada iyo siyaasiyiintii hore ee waddanka ee had iyo jeer ka faallooda qaladaadka dowladda federaalka Soomaaliya inaynan u gafin madaxda sare ee dowladda, sida howlwadeennada dhinaca hay-adaha ammaanka, in ay sidoo kale ixtiraam gaara siiyaan maamulka gobolka Banaadir dhibaato marka ay dhacdo ay argagixisadu weeraro geystaan, oo wuxuu ka codsaday xeer ilaalinta qaranka in la ilaaliyo in lagu eedeeyo eedeymahaasi dowladda Soomaaliya, iyadoo loo hoggaansamayo qaranka inuu yahay mid qof walbaba u dhexeeya. Go'aanka cusub ee ku aadan in aanan aad loo faahfaahin dhibaatada ka dhacda dalka iyo weliba in aan lagu tarax tegin dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qayb ka ah caburinta cusub ee xeer ilaalinta qaranka la soo baxday bilooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo xeerkii hore la ogaa in uu baabi'iyey nidaam aad u dheereeyey, islamarkaana sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ku beeray nacayb, maadaama dowladdu ay dharaar cad weeraro ku qaaday goobo ay degan yihiin.
Siyaasiyiin shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u yaqaanaan. Haddii qofka siyaasiga ee Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ay ku adag tahay mararka qaarkood inuu fikirkiisa u cabiro si dhammaystiran, waxay nidaamkani dhib u keeni kartaa jiritaanka guud. Sidaa waxaa qaba qaar ka mid ah indheergaradka had iyo jeer indha-indheeya islamarkaana ka faallooda siyaasadda guracan ee dalka Soomaaliya tan iyo 91-kii hadba dhinac u dhacaysay. Waa dowladdii ugu horreysa oo federalism islamarkaana u dhaqan eg sida dowlad military ah, waxayna qayb ka noqonaysaa taariikhda Soomaaliya iyo weliba sida loo qori doono dowladdii ugu horreysa oo federalism islamarkaana ku dhisan nidaamka 4.5 in ay si awooda ula macaamisho dhammaan mucaaradka diidan jiritaanka siyaasadda labada mas'uul ee ugu sarraysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Xeeraalinta nidaamkan cusub ee ku aadan inuu qofka siyaasiga ah ula hadli karin saxaafadda sida uu doono, sidoo kalena laga doonayo inuu ilaaliyo hadallada qaarkood oo lagu micneeyey inay qayb ka tahay in lagu tarax tago mas'uulka hay'adda ammaanka wakhtigaasi maamulaya ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, iyadoo laga doonayo siyaasiga ku dhaqan caasimadda Soomaaliya inuu marnaba eedaynta u badi karin mas'uuliyiinta dowladda. Taana waa mid aanan horay loo maqal.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka uu faragelin qaawan ku hayo baarlamaanada dowlad goboleedyada, islamarkaana uu mid mid caasimadda ula kulmayo, si gaarana uu u kala shirinayo golaha shacabka ee maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna ugu baaqay in Guddoomiye Jawaari uu ka digtoonaado faragelinta uu ku hayo baarlamanka dowlad goboleedyada ka jira waddanka. Waa kan Cabdiraxmaan Faroole oo faahfaahinaya eedeymaha ku aadan guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba wasiirka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waa wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddoonka aqalka golaha shacabka federaalkana faragelinta uu faragelinayo maamul goboleedyada baarlamaanadooda oo hadba meel ku casumayo oo faraha kula jiro ha ka baxo, ha ka joojiyo, ha ka joojiyo. Waxaan kaloo la hadlayaa United Nationka. United Nationka waa xafiiska ugu weyn Qaramada Midoobay. Wakiil baa jooga, xogayaha guud Qaramada Midoobay wakiil ka ah. Waagii dhowey doorashadii dhacday 2016-kii qaabka ay u horgaamiyeen maamulkii markaa dowladda dhexe joogay oo prime ministerka iyo madaxweynuhu ka mid ahaayeenoo lagu dooninayo lagu noqday nidaamka qabaliga ahaa, iyadoo degaan la aadi karo, qaybta u weyn bay ka ahaayeen. Garoway halkan noogu yimaadeen bishii Abril 3deedii, lana ku hirgeliyey xoog, iyadoo dadka reer Puntland ay diidan yihiin. Aad baan uga xunnahay dowrkaas xun oo 51-ka qof lagu keenay oo corruptionka ahaa. United Nationku maanta qaybta ay ka yihiin mashaariicda ay ku bixinayaan oo meelaha kaga habboonba ayaan ku bixinayn, oo inay dastuurka waddada ka leexiyaan oo ay ku maalgelinayaan brogaraamka uu wado wasiir Xoosh iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari ay wadaan, ha ka baxeen. United Nationka xafiiskeeda UNDP da waxaa lagu ogaa inay development ka shaqayso, inay siyaasad ka shaqayso oo ay dhex gasho kuma habboona. Waxaan abiil u jeedinayaa wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay inuu arrintaas soo farageliyo oo ka saaro lacagta lagu bixinayo ka leexinta waddadii sax ahayd dastuurka federaalka dib u noqoshadiisa. Gobollada Sool, Mudug iyo Nugaal intaa u dhaxaysa oo yaamahan dagaaladu ka socdeen baa igu weyn. Waxa aan idinku yeeray oo aan saanka rabaa wixii iga aada inaan ka iraahdo, baaq nabadeed u diro, uguna yeero inta ay khusayso inay iska kaashadaan oo ay dadaal ka wada sameeyaan say colaadda u joojin lahaayeen una afjari lahaayeen. Taas baa horta marka koowaad ah. Madaxweynihii Puntland oo degmada Buurtinle jooga oo deegaanka Nugaal dhinaca kalena Mudug ku haya oo nabadii ka shaqaynaya, in maalmihii hadda aan soo dhaafnay ay ka dhaceen dagaalo weyn oo hub technical laisu adeegsaday oo ciidamo ka kala yimi degaamo lagu ogaayo aan difaac dalka qaybka ahaa amnigiisa sugidiisa ay halkaa iyaguna qaybtooda ka qaateen, dhinaca kalena kuwo kale ay ka yimaadaan, halkaana dad badni ku dhinto, laguna bahdilo oo sharafta laga qaado madaxweynihii Puntland. Aad iyo aad bay waxay u tahay wax laga naxo, lagana muxuu ahaade xumaado. Arrintaas Ceeb waxay ku tahay wixii waxaa sameeyey iyo odayaashoodii.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Goordhowna waxaad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hay-adaha ammaanka dalka wuxuu ku amray in xabsiga ay dhigaan odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo bilaabay maalmihii ugu dambeeyey garabsiinta mucaaradka diidan siyaasadiisa iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Balse marka hore, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Galmudug State. Turkiga ayaa damacsan in ay mashruucyo kala duwan ay ka faa'iidaysan karaan shacabka Galmudug ay ka sameeyaan magaalooyin ay ka mid tahay Cadaado. Mashruucyadaasi oo si weyn ay u soo dhoweeyeen shacabka Galmudug ayaa si kooban waxa uga hadlay qaar ka mida wafdigii Turkiga iyo Soomaalidii wehlinaysay ee maanta gaaray magaalada Cadaado, xarunta kumeel gaarka ee Galmudug State.
Öncelikle burada bulunan yetkililere, bizim buradaki bu hayrı yapmamızda bize yardımcı olan, aracı olan Reyyan Vakfı'na ve bizi bugün burada yalnız bırakmayan bu yöre halkına, herkese teşekkür ediyorum.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka madaxda oo meeshaan maanta nala joogo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Rayaan, hay-adda Rayaan oo partnerkeena ama hay-adda nagala shaqaysay mawduucan ceelka inuu gabagaboobo oo si nabad kusoo dhammaystirmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo iyagana aan maanta garabkeenna banaynin oo garabkeenna soo buuxiyey.
Şunu bilmenizi isteriz ki Türk halkı Somali duyduğunda, Somali sesini, Somali kelimesini duyduğunda gerçekten yüreklerinde bir şey kabarıyor ve burası için neler yapabileceğini, daha fazla ne yapabileceği konusunda her gün daha şiddetli, daha iyi şeyler araştırıyor.
Waxaa iga rumaysataan dadka walaalihiinna oo Turkida ah markay maqlaan magaca Soomaaliya qalbigooda wuu dhaqaaqayaa. Mar kasta waxay ku dadaalaan ama ay ka shaqeeyaan in Soomaaliya maxaan u qaban karnaa, yani dadkaas walaalaheenna oo meelahaas fogfog ku nool maxaan u qaban karnaa, mar kasta ay isweydiiyaan.
Kulankaas oo ku saabsanaa isxog waraysi iyo inuu derso dhibaatada iyo baahiyada iyo deegaanka Galmudug wixii ka jira, kaasoo aan muddo ka wada hadlaynay, haddana si fiican loogu soo dhammaado safgarada, uuna la baxay xogtii iyo wixii deegaankan ka jiray iyo sidii wax looga qaban lahaana uu kula laaban doono safaaraddiisa. Kulanku sidaas ayuu ku saabsanaa.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan meel walba oo aad joogtaanna wakti wacan ayaanu idin leenahay. Had iyo jeer janalkan Aftahan Video Production wuxuu baahiyaa barnaamijyo tayaysan oo dhammaantoodba ka faalloonaya siyaasadda Soomaaliya, marxaladaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida horumarada dowladdu ay samayso iyo sidoo kale gafafka dowladdu ay ka tabanayaan mucaaradka dowladda ka soo horjeeda ee isugu jira baarlamaanka federaalka iyo weliba siyaasiyiintii horey xilalka uga qabtay. Waa adigoo ka mid noqda kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production ayaad ku heli kartaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhegaysiga barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production uu ka mid yahay barnaamijka hadda aynu ku jirno ee Habeen Wanaagsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyey islamarkaana siiyey amarkaasi hay-adaha ammaanka inay si deg dega wax uga qabtaan odayaal dhaqameedyada gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey u ruclaynayay sidii ay u caawin lahaayeen mucaaradka diidan dowladda federaalka Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu amray hay-adaha ammaanka inay si deg dega wax uga qabtaan odayaal dhaqameedyadaasi. Nuqul ka mida wareegtadaasi oo soo gaadhay xafiiska janalka Aftahan Video Production ee magaalada Muqdisho ayaa lagu xusay dhammaan hay-adaha ammaanka inay si deg dega uga howlgalaan odayaal dhaqameedyada sida gaarka ah gobolka Banaadir isugu urursanaya, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda habka iyo dowladdu sida ay u dhaqdhaqaaqayso. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu amray dhammaan odayaal dhaqameedyada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ka digtoonaadaan falalka la xidhiidha in la caawiyo mucaaradka dowladda ka soo horjeeda.
Iyo weliba in xabadka loo garaacdo qof kasta oo dhibaato u geysta qaranka Soomaaliyeed haddii xabsiga la dhigo. Wareegtadan ayaa sidoo kale daba socota go'aankii odayaal dhaqameedyada beelweynta Hiraab ay ku soo daayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda Farmaajo ay xabsiga dhigtay, iyadoo odayaasha dhaqanka beelweynta Hiraab ee gobolka Banaadir habeen saq dhexe ay si toosa uga soo daayeen xabsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukuumaddiisa ay dhigtay. Amarkan ayaa daba yaalla in ay odayaal dhaqameedyadu ka digtoonaadaan caawinta ee siyaasiyiinta mayalka adag ee had iyo jeer diidan siyaasadda uu dalka ku maamulo isaga iyo ra'iisul wasaarihiisaba. Wixii kusoo kordha nuqulkan amarka ah ee la siinayo hay-adaha ammaanka ee ku aadan in odayaal dhaqameedyada xabsiga la dhigo, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeenna soo socda. Waa haddii si kale ku maqli maysid, meel kalena kalama socon kartid. Ee fadlan si aad ogaato wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo amarkan la siinayo hay-adaha ammaanka, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh channelka Aftahan Video Production. Kumaanka kunay ku xiranna kusoo biir. Waa hubaal waxaad heli doontaa warkan oo faahfaahsan iyo wixii kusoo kordha iyo warar kale. 24 saacna ku xirnow channelka Aftahan Video Production.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaysta dunida halka aad ka joogto, waan kaaga mahad celinayaa dhegaysiga iyo la socodka barnaamijyada ka baxa channelka Aftahan Video Production iyo barnaamijkan Habeen Wanaagsan. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.